Qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda Camuud ayaa maanta waxa ay ka dareen celiyeen cabasho muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay dadweynaha ku dhaqan dooxada Camuud oo cabasho ballaadhan u soo jeediyey maamulka jaamacadda Camuud. Haddaba qaar ka mid a shaqaalaha jaamacadda Camuud oo ka dareen celinaya cabashada dadkaasi ayaa waxay idhaahdeen:
Bisha 12aad 20keedii, 20kii bishii 12aad 2005ta yuu Cabdi yaa lai soo sheegay in waddadii Camuudeed ood la dhigay oo la xidhay. Kadib waannu nimid, wax waalan baa dhigay mee dad dhul doonayaa ma dhigin baannu ku murmaynay. Cabdiraxmaan Shido oo gaadhigiisii wataa noogu yimid oo yidhi oodan anaa dhigay, oo qiraal noo ahaa. Saldhigga booliska bariga ee qaabilsanna wuu ka hor qirtay inuu meeshaa damacsan yahay. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay fallangaraso, dembi cad oo jidgooye ah oo ood la dhigay jidkii Camuudeed. Oodda aad arkayso dhankaana waxaa ka xiga 50 tallaabo oo isla waddadii Camuudeeduna. Beertiisu waxay ku taallaa koonfur, buurtaasay ka shishaysaa, yay ka shishaysaa. Kolkaa Cabdiraxmaan Shide waxaanu ku soo xidhnay dembi cad oo fallangarasaa oonu ku aragnay. Saldhigga booliska bariga jiidan qaabilsanna waannu u geynay, inuu damacsan yahayna hortiisa wuu ka qirtay.
Waxaan sheegayaa beesha Camuudeed iyo jaamacaddu isma haysato. Beesha Camuudeedna iyadaa ka hadli. Beertuna waxay ku taallaa Camuud, kuma taalla Muuse Xasane. Beertu waxay ku taallaa beesha Camuudeed bay ku taallaa. Beesha Camuudeedna waxa meesha ka jira iyadaa ka hadli doonta. Wax hisaysi oo jaamacadda iyo beesha Camuudeed ka dhexeeyaana ma jiro. Inanka Cabdiraxmaanna afkiisa iyo addinkiisa ayaa xidhaye, guddoomiyana ma xidhin, annaguna ma annaan xidhin. Nabadgelyo darradiisa iyo afkiisa iyo addankiisaa xidhay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.